Hadda aniga jamaacad dhan aan sheekhadu ahay oo dadkaan i taageera badankooda anaa sheekhadu ah, been kuma sheegaayo. Waxaanu sheegana way maqlaan, waxaanu sheegana way qaataan. Marka kuwo badan oo diinta ka baxayna anaa la taliyey inay soo noqdaan. Marka adiga hadda inaa xanaaqsantaha laga yaabaa, Jamaalow, ka waran haddaan aan diinta kuu sharaxo oo ku soo celiyo, walaal?
No, wallahi Rani, xaaskayga Rania.
Haa.
Rania, gabadhna waa tahay, wax walbaa fahmi kartaa. Gabadhuna ninka ragga way ka caqli badan tahay, waxyaabaha aaminsan ay ka mid tahay. Maxaa yeelay kuwan dhalan ku arkay, ma fahamsaa? Xayawaanka waxaad garanaysaa markuu sanad nool yahay waxay la mid tahay 12 sano ibni aadamku nool yahay, ma fahamsaa? Ama 10 sano minimum. Marka Raaniyay, horta weligiyaan ku taageeri jiray.
Maya, iminka Haddaan ku soo celiyo, Jamaalo, wallaahi wax yar islaamkay ku siiyo, xaaskaaga la hadlo, xidhiidhno, waxa kaa qaldan aan kuu saxo.
Rania.
Fiir, anigu hadda kahor qof bilaadina waa soo ahaan jiray, mogtahay, ceeb maaha.
Waxba Rania.
Haddaan ku soo celiyo ka waran, Jamaalo? Haddaan ku soo celiyo ka waran? Dadkan Soomaalida inay xorriyad oo xorriyad dadkan Soomaalida, fiir, hadda xorriyad way jirtaa. Xorriyadda waxay u jirtaa waxay tahay dadka meesha iskugu yimaada qaar baa gaalaa, qaar baa muslimiina. Raaniya wax wey waa sheekhad, maasha Allah, yacni adiga hadda diinta waa ka baxday, haa, marka
No, Rania, no, no. Rani, aniga oo ku taageersanaya, gabadh isku kalsoonaa tahay, qofkaa tahay waan garanaya, aan qofkaan la hadlayna waa garanaya, ma fahamsaa horta, Rania?
Haa.
Waana jeclaan lahaa inaan dhadhalo gabadha. Laba gabdhoodaan dhalay, midna ayaan baa leeyahay, midna Saara. Noocaa oo kale inuu noolaadaan anigana.
Dowladda magaca ilmaha inoo daayo. Jamaalow, ma ogosha inaa hadda islaanta muslim miya ah hamarta saanta qabta, gabadhaa qabta xaaskaaga?
Idilkaa la hadalday, anigu ma oda guri isku soo xiraa moodaa oo wax kuu dhigay oo qol isku soo xiray.
Maya, xaaska waa salaamay, muslim baa?
La hadal, idil la hadal, salaam waa farxadi la hadal, isxaasi la hadal, salaam.
Xaas magaceed xaas. Wacalaykum assalaam, ii warrama caantu, see tahay?
Alxamdulilah, iniguna?
Marka su-aashaanu qabno waxay tahay, Jamaal, horta oday fiican baa ku qaba oo wanaagsan oo isku kalsoon oo kugu hambalyeynaya. Tan kaleeto waxaan weydiiyey Jamaal, maadaama isagu diinlaawo uu yahay, inay xaaskuna diinlaawo tahay. Marka qofku diinta uu ka bixi karaa, oo anigaba hadda ka hor diin ma haysan jirin, laakiin waa kusoo laabtay. Marka qofka sababo badan oo diinta uu ka bixi karaa jiro. Sababahaas waxay noqon karaan shaki, waxay noqon karaan
Carab baa qaban jiray taagan tahay, saabtay ku qarxisay oo kaadi. Carab baa qaban jiray taagan tahay. Haye.
Gabadha bay leedahay gabadha.
Gabadhii raweelada way ku og tahay islaanta.
Marka waxaan weydiiyey xaaskuna ma ado, xaaskuna ma diinta may ka baxday mise xaasku way weli way haystaa baan weydiiyey.
Meme baan u hanaysta diinteyda muslim baa yahay.
Waa muslimad weeye. Aanay igu ogoshahay anoo noocaana idaa ka dhaadhiciyo, say uga dhaadhici waayo qof yar oo ah TikTok iisoo galo, kaamara dabadeeda joogo, noloshiisa aan ku kalsoonayn adkaad.
Haa, maasha Allah. Maya, marka aday xaasku muslim tahay, marka adigana waa ku soo celinanaa. Jamaal, maxaa ka qabtaa? Waa ku soo celinanaa.
Carruurtayda muslim.
Waan soo anaa soo celinaya iska
War wallaahi sagaal waxaan soo raaniyay, dhegeyso.
Soo celi xabibti, soo celi, haa.
21 raaniya, dhegeyso, 21 maaha, 9 cisho waxaan u soomay gabadhaydii islaanteyda, wallaahi alcadiim. 2 cishona wiilkayga u soomay, 9 cisho. Inta kalena waxaan taaganahay alxamdulilah. Haddaad doontiin xataa waa idiin soomayaa, wallahi, inay Soomaali nabad ay noqoto, inay xorriyad.
Jamaalo, reer comment su'aal ku weydiinaya, abgaalkaad yaa waa lagu soo dhahay.
Maya.
War anaa abgaala, anaa Wacaysle, anaa Haaruuna.
abgaa
Waa u sheeg, ku qor taariikhda Cali Macraal xataa mar dhowaan ka yaraa sidii
Kan ilaa dheeraa wey Jamaal. Marka ummadda kalean siinana aabba maasanta. Jamaalkaas wuxuu ahaa Jamaal, maasha Allah. Qofkii hadlaya waa soo weyneynaa inuu xilkaana u haayo. Soo dhawaada.
Anigu laba kelmadood baan rabaa inaan dhaho.
Haye, soo dhawaabo.
Kowdhe.
Haa.
Inta Jamaal weydiiso baan ku weydiinayaaye.
Malada wax weydiinba.
Waxaad noo sheegtaa. Waxaad noo sheegtaa sababtaad uga baxday markii hore.
Aniga waxba i weydiin, walaal macaan. Marka wax weydiinaysa waa
Haa, adigu sababtaad markii hore uga baxday.
Aniga markaa i weydiinaysa su-aasha, aniga dadka fiiri, aniga markaa su-aasha i weydiinaysid raani ahaan waa inaa kaamarada furato aan ku arko qofka aad tahay, qofka ila hadlaayo. Marka haddaa intaad ii samayso si wacana wax walba kugu sharaxa. Haddaa inta ii samayn karin, qofka la hadlaayo ma garanaayo, excuse me kuleeyahay markaas abo macaan. Haa, laakiin haddaa kaamarada furanaysid oo halkaa wejigaaga soo dhigaysid, wallahi waa wax walba waa kuu sheegaa. Haddaadan soo dhigin qofka aan la hadlayo, ma qof waalan baa, ma qof jeel ku jiraa, ma qof caadiya? No, ma fahamti?
Qof kale si adaba mega qof kale.
Haye, waayo, naga wareeg marka. Okay.
Su'aal weydiina Umu Xuseen.
Yaa kaloo raba inuu hadlo?
Aniga Umu Xuseen aan su'aal u qabaa.
Ku soco.
Umu Xuseen, muslim aan kuu ogaay walaalay, diinta maa ka baxday adoo Ciise aaminsan dhahaya daad soo qoraysay? Wabillahi tawfiiq.
Ya Uma Xuseen yaa waaye marka?
Waxay ukaadi walaalkay, male maqlaa bamacaan?
Aaba, waa lagu maqlaa.
Walaalkay Umu Xuseen, dee yaa ku yiri muslimka Ciise ma aaminsano?
Marka Ciise wuxuu aaminsan yahay rasuul inuu yahay. Marka
Haa, ayad saas, ayad maxay soo qortay marka?
Rabbi Ciise.
Rabbi Ciise, haa, taas ayadaa weydiinaysaa markaas. Hay, ma saarna ayad soma?
Xuseen soo qabta marka.
Ma ayadan saarayna su-aasha weydii walaalkay.
Maya, Xuseen maba jooginbo.
Way saarneed ustaad, way saarneed, way saarneed.
Ma arkin aniga.
Wallah ma dhib ma laha dee.
Odaygu soo kacay Dinos. Dinos, Dinosow.
Haa.
Dinos.
Haa.
Taariikhdu way ku dhaaftay. Dhihi jirin Hawiyahana futa madow baa la oran jiray annaga.
Haa.
Walba naga xukumayno cadaalad.
Niyow diinaasow, odaygan Naagtiisa waa muslim, wayna la joogtaa, way naagaha kale nimankooda markay gaaloobaan uga cararaan, majaahiliin baa naago.
Waa lagaaga dhisaya ceel bur adoo dudub. Waa hurdaysa wallah, waa kala Dinos, wallah waa hurdaysaa kula islaantii waa muslim, way dukanayaan, wiilkaygu wuu dukanayaa.
Qof fiican waaye.
Ani waxaan ku dhahay waa iska dhaadhiciyey. Haddaan faamilkayga ka dhaadhicina, waxay tirahdeen Carabtu: "Man sharafa nafsahu fahuwa shariif." Ninka is-sharfaa. Soomaalidu waxay doonayaan daaqadaha kaala soo dhacaan, waxay ku leeyihiin ku adigoona garanayn. Weligaa ma aragtay magaalo walba oo Soomaaliyeed ku noosha qurbaha dadku way wada siman yihiin? Ma haysano mid psychiatric galaya, mid xanuunsanaya, mid sokor qaba, mid walba mid kaloo ku dhegaya isagoo elkaan isu leenahay elko. Markay ajaanib ku dhacaanna sidii bisayro biyo ku dhacay ama digaagada ay noqdaan. Waxaasna waa cadaalad darro. Waxaa la doonayaa in Raaniya lala qabsado. Diinosow, adiga iyo Raaniya role model baa u tihiin Soomaali. Xaawo Taako iyo Axmed Gurey baa ka tihiin. Aniga waa saan aaminsanahay inaad dadka wacyigelisaan. Wallaahi di wax badanaa ku dhaafe. Waxaa lagu sheega caawa nin oo Soomaali ah, Soomaali dhala ah, Tiyeeglow ku dhashay. Soomaalidu waxay jecel yihiin diinta iyo qabyaaladda. Waa Hawiye, waa Abgaal, waa Wacaysle, waa Haaruun, Budbud iyo Damceerood awowgiiyo ayadiis ka timid. Xaliimo Caraale Cabdininta haba kara ma jiro Yaaqshiida u fahmi kalsooni.
Jamaalo, Jamaalo, wallaahi waa maqalnay sheekada oo ku caajisaan kolley oo aad u mahadsan tahay 100%. Sheekadaada hore ay ugu socoto xagga diinka baxowga, arrimahaas aniga aad u jeclaa dadka inaan weydiiyo. Halkaasna nagamaa dabageynin, ma fahanti? Sababtana nagamaa dabageynin. Haa, marka
Sababto waa ma fikiri kartid, ma dhuusi kartid, ma kaadin kartid. Haddaad dhuusto soo noqo, war gacmaha dhaqdhaqo, duko, Ilaahay madaxa u taag. Waana
Diinta ma sheegayse. Waxaas diinta kuma qorno walaal.
Inaa hadda soo noqoto Jamaalow, ma rabtaa inaa soo noqoto? Jamaalow, ma rabtaa?
Wallahi inaana soo noqonayn. Soomaalinimadan ka baxaya haddaan Carab kusoo laabtay inaan qof dhegeysto.
Waa idiin soomay, soo adiga lahaa waa idiin soomay. See u soontay adaad aaminsanayn ba diinta?
Caruurtaydaa u soome, gabadhaydaan u soomay, xaaskayga 9 cisho.
Yacni marka waxaa ogtahay marka soonka inuu fadli ku jiro, marka inaa soontay inuu fadli soonka.
Carruurtayda waxay ugu dhahay, gabadheeda waxay ugu tiri: "Baaba, waa inaa soontaa." Wallahi waata iyadoo qurux badan, raamo leh, sawirkeeda xataa waayo macala aabbe iyadoo
Waa ku barya ciyaalka boo barya iyo waxyaalahaas oo dhan. Adiga waa ka bixi kartaa diinta, waxaa artaa qasi kartaa, laakiin ilmayaalka magacooda loo ha u dhigi
Sooma dee, ani gabadhaydaa u soome, xaaskaygaa u soome 9 cisho, waana enjoy garaynayaa, nabadaana ku jiraa, nolosheeda waa haystaa. Maxaa doonaysa inaan anoo af urayo oo daba qoloocan, nolol haysanin, Soomaali abuse ku jiro? Maa doonaysa marka? Maxaa rabtaa marka? Adigu maxaa doonaysaa?
Jamaal, Jamaal.
Af urayo
Wallaahi
Haddaad diinta kusoo laabato Jamaalow.
dheeraatay, Jamaal, dheeraatay.
Anoo
Jamaalow, haddaad diinta kusoo laabato, may maqlaysaa Jamaal? Haddaad diinta kusoo laabato maxaa kaa xumaanaya?
War waa xabsi diinta, wallahi nololaa haystaa. Waxaa ka dhigan tahay qof Soomaaliga ugu caqli yar hagbad uu ka hadlaa. 13 sano hagbad ku jiray ka dhigan tahay haddaa gurigayga iibsado oo.